Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Warbixinadan idila wadaagi doono barnaamijkeenana aad ku daawan doontaan haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegtay in shacabka Muqdisho ay gacanta ugu jiraan magafe magaca bedeshay. Waxaa idila wadaagi doonaa xildhibaanadan oo si adag u weerartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xulafada madaxweynaha, waan idila wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si kulul u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda, xilli uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkiisa aqoonsi uga doonayay xilligan dowladda waddanka Etoobiya. Haddaba muxuu Fahad Yaasiin ugula jeedaa warkaas? Waxaan idinla wadaagi doonaa falanqeyn iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Waxbaa kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono ganacsatada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli madaxa iskula jiro, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo go-aan adag ka qaatay ganacsatada. Muxuu yahay go-aanka madaxweynuhu uu ka qaatay xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay damacsan tahay in tallaabo laga qaado ganacsatada kasoo horjeedo inay qaataan awaamiirta dowladdu ay soo saartay oo ay ka mid yihiin canshuurta gedidda? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug uu wajahayo loolan adag oo doorasho xilli mid kamid ah gacantiisa midig uu iscasilay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uulka ee madaxtooyada Galmudug iska casilay caawa iyo arrintan oo guux xoogan oo dadweyne abuurtay ayaanu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Macluumadyadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan haddii Rabweyne u idmo. Hase yeeshee marka hore daawade, fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe saaro barteena YouTube-ka Warkumo wararka iyo dhacdooyinka xiisaha leh oo aanu goor walba halkan kusoo baahino. Wararkeena ayaanu ambaqaadi doonaa. Haddii aan caawa wararkeena ku bilowno islamarkaasina ugu horreysiino, xildhibaan Faa'ise Jeete oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul u weerartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan oo kadib markii uu soo gabagaboobay kulankii baarlamaanka ee maanta ka hadashay arrimo badan oo la xidhiidha dhibaatooyinka ay la daaladhacayaan dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, ayaa weerar culus waxay ku qaaday kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidoo kale hoosta ka xariiqda arrimo badan oo dadweynaha ka qarsoon. Waxa ayaabaha ay sida gaarka kaga hadashay waxaa ka mid ah dhibaatooyinka shacabka caasimadda haysto, iyadoo sheegtay in magafayaal magaca bedeshay ay dhib ku hayaan dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Xildhibaan Faa'iso Jeete oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hadalkeedu waxa ay inta badan ay si adag kaga hadashay canshuurta xaddaafka ah iyo dhibaatooyinka kale ee lagu hayo dadka degan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada waxay sheegtay in shacabka degan magaalada Muqdisho keliya la beegsado laguna hayo dhibaatooyin badan, waxaana ay sheegtay in shacabka magaalada Muqdisho hore looga qaadi jiray canshuur tiro badan, haddana mid kale lasii dul saaray. Xildhibaanadan sidoo kale waxay soo bandhigtay lacago kala duwan oo laga qaado baabuurta dekeda magaalada Muqdisho alaabaha ka soo qaado, waxaana ay tilmaamtay in dhibaatada lagu hayo ganacsatada baabuurleyda iyo sidoo kale dadka kaleba ay tahay mid sii xoogeysatay bilihii dambe. Shacabka gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah baabuurka markuu dekada uu kasoo baxo ee badeecadaha gobolada uu qaado, ex control waxaa laga qaadayaa $188, siinka dheer waxaa looga qaadayaa $80 oo la leeyahay wasaaradda gaadiidka ayaa iska leh, iyada oo busteejooyin iyo sidoo kale goobo kale oo jagboontiyo ah looga qaado lacago $250 oo meel ah iyo $10 oo meel ah. Lacagahaasi oo dhanna wasaaradda maaliyadda kuma dhacaan jeebkeeda, ayay tiri xildhibaanadan oo hadlaysay. Xildhibaanad Faa'ise Jeete ayaa sidoo kale waxay sheegtay in magaalada Muqdisho iyo maamulkeeduba gacantay ugu jiraan mas-uuliyiin aanan waxba dhaamin magafe, waxaana ay shaaca ka qaaday in dhibka dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku hayaan magafayaal magaca bedeshay, islamarkaasina shaar dowladeed usoo xirtay. Galhareeri iyo Wabxo dadka degan dhibka lagu hayo oo kale ayaa lagu hayaa gobolka Banaadir. Galhareeri iyo Wabxo kuwa haysta ee argagixisada ah, waxay tiri, waxaa dhib ku hayo Soomaali oo argagixiso ah. Kuwa gobolka Banaadir dadkeedana waxaa dhib ku hayo iyagii oo kale oo magacii bedesho oo magafayaal ah oo isbaarooyin ay u yaalin, ayay tiri xildhibaan Faa'ise Jeete. Xildhibaanadan ayaa u muuqato inay runta ka sheegtay waxa dhabta ee ka jira magaalada Muqdisho, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho uu ka cortay kacdoon ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana dad badan ay weerareen dowladda, iyaga oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya ganacsatada iyo dhalinyarada bajaajta wada ee banaanbaxyada ka dhigaya magaalada Muqdisho, kacdoonkana waday in loo soo jeestay markan iyaga, iyadoo la doonayo in meel walba isbaaro loogu dhigto shaarka dowladda.
Xildhibaano badan ayaa iyaguna dhinaca kale maanta waxay ka hadleen kulankii baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay si adag uga hor yimaadeen culeyska iyo dhibaatooyinka dowladda si gaara ugu hayso dadka degan gobolka Banaadir. Waxaana xildhibaanadan ay sheegeen inay ka xun yihiin in reer Muqdisho keliya magaca dowladda lagu ciqaabo. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina ay sida kulul ugu weerartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo kooxdiisu, oo ay ku tilmaamtay inay yihiin magafayaal magaca dowladeed ee soo hududay, iyaga oo dadka shacabka ah baad ka qaadanaya iyo lacago ay sheegtay inaanay ku macnayn karin canshuur, iyadoo sidoo kale tusaale usoo qaadatay sida kooxda Shabaab dhibaato ugu hayaan dadka degan deegaanada ay ka arrimiyaan? Maxaa kaga baxay hadalka xildhibaanada? Aragtidaada wax dhisaysa waa inoo muhiim. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aynu fiirino caawa, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu doonayo in uu dowladda Etoobiya aqoonsi u weydiiyo dowladdiisa. Tan oo kale lama arag lama maqal ayaa la yidhahda, ayuu yidhi Fahad Yaasiin qoraal uu soo saaray. Waa madaxweyne aqoonsi ka sugaya Etoobiya oo af muggii ku leh ilaa ay Etoobiya ka aqoonsato lama hadlayno. Waa kelmad gef ku ah qaranka Soomaaliyeed, ayuu yidhi, waana gabaad guri caaro iyo gaboodfal qaawan, ayuu hadalkiisa raaciyey agaasimihii hore hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, isaga oo durayey khudbaduu hore u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan la hadli doonin Etoobiya ilaa ay Etoobiya ka aqoonsanayso madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Talow marka khudbadaasi loo turjumay Abiy Axmed soo uma malaynayo, buu yidhi, inuu gaaray guul haddiiba aqoonsiga madax banaanida Soomaaliya isaga laga sugayo, ayuu si raaciyey agaasimihii hore hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka. Madaxweyne, madaxaaga kor u qaad, buu yidhi, oo yaanan hoos lagu soo fiirin, waayo sida aad isu sharafto ayaa dalka iyo dadkaba dibadda looga sharfi, ayuu yidhi agaasimihii hore hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka. Fahad Yaasiin ayaa u muuqda inuu si kulul madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u duray khudbadiisa, isagoo dhinaca kaleetana buudka kula tuntay madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu gaf ku tilmaamay hadalkii madaxweynaha ee ahaa inuu Etoobiya ka dalbanayo inay aqoonsato madax banaanida Soomaaliya. Waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in madaxweynihii qaranka uu xilligan Etoobiya aqoonsi ka doonayo. Waa wax lala yaabo, ayuu yidhi maruu arrimahaasi uu ka hadlayey agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la wariyey in si weyn ay kaga carisiisay fariinta ka timaaday agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka. Fahad Yaasiin ayaa qormada ku daawacay mareegtiisa gaarka ah ee Twitterka, isagoo sidoo kaleeta si kulul u duray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee ayaad u aragtaa warka ka soo baxay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Kale barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, ganacsatada iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inay madaxa iskula jiraan weli, iyadoo dowladda Soomaaliyana ee go-aan adag ay ka qaadata markaan ganacsatada, xilli ay qorsheynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ciqaab adag marsiiso ganacsatada dhaqan geli waaya amarkii ka soo baxay dowladda. Waxaa shalay si rasmi ah magaalada Muqdisho uga hirgashay qaadista canshuurta loo yaqaano FAD, taasi oo dhan 5%. Canshuurtan oo ay ka qeyliyeen shacabka magaalada Muqdisho ee ganacsatada ayaa dowladdu ku adkeysatay dhaqangelinteeda, iyadoo soo saartay ganaax culus oo uu muteysanayo qofkii ka dhunta ama bixin waaya canshuurta iibka. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo soo saartay warqad ay ku faahfaahinayso ganaaxa uu la kulmi doono qofku u hoggaansami waaya canshuurta bixinta, si gaara ganacsatada oo iyaga loo dhex marayo jarista canshuurta 5%-ta ah, taasoo dowladda Soomaaliya si toosa ugala baxayso koontooyinka ganacsiga, ayay soo saartay wasaaradda maaliyadda habraac ganaax oo uu la kulmayo qofka markaasi u hoggaansami waaya go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ganacsi kasta oo u hoggaansami waaya go-aankan waxa uu la kulmi doonaa ganaax maaliyadeed oo isugu jiro mid aanan ka yareen ama ka badneen 2,000 oo doolarka Maraykanka ah xadgudub kasta oo uu sameeyo ganacsaduhu. Sidoo kale waxay wasaaraddu sheegtay in ganacsadaha u hoggaansami waayo muddo hal maalin ah hanaanka canshuur bixinta iibka uu ku dhacayo ganaax aanan ka yareen 500 oo doolarka Maraykanka ah, xabsi aanan ka yareen muddo 6 bilood ama aanan ka badnayn 4 sano ayaa la xirayaa maamulka sare ee ganacsiga iyo shakhsiyaadka maamulka ganacsiga.
Iyadoo loo aqoonsanayo inay galeen dembi ka hor imaanayo maamulka canshuuraha, ayaa lagu yiri qoraalkan laga soo saaray Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag u cadaadinaysa ganacsatada si loo hirgeliyo qaraarkii ay soo saareen, mar kale qaraarkii ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, walow ay ganacsatada Muqdisho qaarkood ay iska diideen. Dhinaca kaletana, madaxweynaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahayo loolan adag oo doorashada maamulka Galmudug ah, xilli xubin sare oo gacanta midig u ahaa madaxweynaha Galmudug uu iscasilay. Wasiir doolihii madaxtooyada Galmudug ayaa goor dhaweetay oo caawa ah iska casilay xilkaasi, isaga oo isku casilay hab qoraal ah uu gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cumar Shido oo qoraalkan uu soo saaray ka gaabsaday inuu xusay sababta ka dambeysay iscasilaadiisa, isagoo sheegay in reer Galmudug uu ugu adeegi doono xiteer haddii uusan xil haynin. "Aniga oo aaminsan in aan si hufnaan ah iyo daacadnimo ay ku jirto ugu adeegay shacabka reer Galmudug, islamarkaasina ilaaliyey mas-uuliyaddii ballaarneed ay ii egmadeen madaxda Galmudug, islamarkaana igu aamineen, waxaan caddeynayaa inaan caawa iska casilay xilkaasi wasiir doolihii madaxtooyada Galmudug," ayuu qoraalkiisa uu ku yidhi. Wasiir doolaha iscasile ayaa xilkan hayay tan iyo muddadii ay dhisneed xukuumadda madaxweyne Qoorqoor, waxaana iscasilaadiisu ku soo aadeysaa xilli uu maamulku wajahayo doorashooyin, uuna Qoorqoor uu ku dhawaaqay hanaan doorasho oo mugdi badan uu ku jiro. Arrintan ayaa waxay abuurtay xasarad cusub iyo sidoo kale sida kursiga madaxweyne Qoorqoor uu u wajahayo xilligan loolan adag, marba haddii gacantiisii midig ninkii uu magacaabay markii golaha wasiirada uu soo dhisayey uu hadda iscasilay, islamarkaasina madaxtooyada Galmudug ay ka bilaabatay loolanka doorashada ee la doonayo in kursiga lagaga rito madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Artayda xiisada doorashooyinka Galmudugna hoos noogu reeb. Wararkeena caawa naga taa, nabadgelyo.